Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo ninkii Trump ahaa. Waxaan ogeyn in 30-kii bishii hore ee May lagu helay 34-tii dembi oo ku eedeysnaa, oo ahaa inuu ka been sheegay qaabkii uu u bixiyey lacagtii uu siiyey haweeneydii uu xiriirka la lahaa ka hor doorashadii 2016-ka inta uusan gelin, oo weliba maalmo yar ay ka harsanayd, si uu shacabka uga qariyo haweenka ama haweeneydaasi xiriirka uu la lahaa. Dembigaas waa tii lagu helay 34 dembi. Hadda xukunkiisii 11-ka bisha soo socota ayaa la filaya in la xukumo, laakiin Trump saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa dembigaasi lagu helay, xitaa haddii uu madaxweyne noqdo. Waxaa laleeyahay hadda 37 wadan oo ka mid a wadamada caalamka ayaa Trump ka mamnuuci doona in wadankooda uu soo booqdo, maxaa yeelay waa qof dembiile ah oo dembi lagu helay. Xitaa haddii aan la xukumin, xitaa waa qof dembiile ah oo felon ah oo dembi lagu helay. Wadamadaasi wadamo waxay isugu jiraan Yurub, Asia, Latin America iyo Africaba waa isugu jiraan. 37-daasi wadan waxa sharcigooda uu dhigayaa qof dembiile ah in uusan wadankooda uusan imaan karin. Xitaa Maraykanka ayaa ka mid ah wadamada sharciyadaasi leh, oo qofku hadduu wadan kale uu dembi kasoo galay oo recordkiisa ay ku jirto in uu qof dembiilaha yahay oo dembi lagu helay oo maxkamadi ay ku heshay, in uusan wadankooda soo booqan karin. Trump waxaan ognahay xilligii madaxweynaha oo 4-tii sano in Muslim travel ban wax la yidhahdo uu soo rogay, oo Maraykanka uu ka mamnuucay ilaa iyo toddoba wadan oo muslimiin u badan, oo xitaa Soomaaliya ay ku jirto, walow markii dambe uu gadaal uga daray North Korea iyo Iran iyo wadamo kale uu gadaal uga daray. Marka hadda isaga ayay haysataa. Marka wareegtaa waa silsiladu maqli jirtay, markiisa ayay Trump ku timid. Hadda isagii ayaa 37 wadan waxa ay leeyihiin wadankeena soomaba. Xitaa haddii uu madaxweyne noqdo, arrintan saameyn waa ay ku yeelanaysaa, because qofkan recordkiisa waxaa ku jirta in uu convicted felon uu yahay oo dembi lagu helay oo maxkamadii ay dembi ku heshay. Haddaba wadamadaasi 37-da ah maxay kala yihiin oo sharcigooda uu dhigayo qof dembiile ah inuusan wadankooda soo booqan karin? Haddaan mid mid idinku sheego, wadanka koowaad waa wadanka Argentina, Latin America ku yaala, koonfurta America. Australia ayaa ku xigto, Canada ayaa ku xigto oo Maraykanka xadla leh, Shiinaha ayaa ka mid ah, Cuba ayaa ka mid ah, inkastoo xiriir wanaagsanba Maraykanka uusan kala dhexaynin. India ayaa ka mid ah, Iiraan ayaa ka mid ah, Iiraan iyo Maraykanka maba isku wanaagsana. Israa'iil ayaa ka mid ah, Jaban ayaa ka mid ah, Kenya ayaa ka mid ah, Macau ayaa ka mid ah, waa jasiirad yar oo Caribbeanka ah aan filayo. New Zealand ayaa ka mid ah, South Africa ayaa ka mid ah, Taiwan ayaa ka mid ah, Ingiriisku waa ka mid. Ingiriisku xulufo dhow ayuu Maraykanka leeyahay. Maraykanka nafsadiisa ayaa ka mid ah wadamada dadka dembiilayaasha inaysan wadankooda soo gelin u ogolaanin. Marka Trump haddii uu ka baxo wadanka Maraykanka, ma kusoo laaban karaa waaye arrintaas? Sidoo kale su-aal ayaa ka taagan. Chile ayaa ka mid ah, Dominican Republic ayaa ka mid ah, Masar ayaa ka mid ah, Ethiopia ayaa ka mid ah, Hong Kong ayaa ka mid ah, Indonesia ayaa ka mid ah wadamadaasi. Ireland ayaa sidoo kale ka mid ah, Malaysia ayaa ka mid ah, Mexico ayaa ka mid ah, Morocco ayaa ka mid ah, Nepal ayaa ku jirta, Peru, Philippines, Singapore, South Korea, Tanzania, Tunisia, Turkey, Ukraine, Imaaraadka. Marka wadamadaasi oo idil waxaa sharcigooda ku jirto qofku hadduu convicted felon yahay oo dembi maxkamad ay ku heshay in uusan wadankooda soo booqan karin oo aysan u ogolaanayn inuu wadankooda soo galo. Marka Trump saameyn intee leeg ayay arrintaasi ku yeelan kartaa xitaa haddii uu wadanka madaxweyne ka noqdo? Wadanku sharci ayuu u leeyahay inuu ku yidhahdo xitaa haddii aad madaxweyne tahay wadankayga soo magalaysid. Waa uu samayn karaa. Marka toddoba wadan oo Afrikaan ah ayaa ku jirta 37-dan wadan, ilaa iyo 36 wadan hadba waxay noqdaanba. Waxaa wadamadaasi Afrikaanka ay yihiin Kenya, South Africa, Egypt, Ethiopia, Morocco, Tunisia, Tanzania. Toddobadaasi wadan ayaa kamid ah. Maraykanka waxaan ognahay xitaa wadamada Afrikaanka inuu caayay xilligii uu madaxweynaha, uu yiri waa shithole countries waaye, waa wadamo baaba ah, waxba kama jiraan yiri. Wadamada muslimiinta waa kii travel ban kusoo rogay. Marka hadda isaga ayay haysataa Trump, markiisa ayay ku timid, waa dembiyaa lagu helay, hadda xukunkiisa ayaa la sugayaa, walow la filaya in musharaxa xisbiga Republikaanka uu noqdo shirka bisha soo socota Milwaukee ka dhici doona ay u magacaabaan, isaguna uu aqbalo, uu yidhahdo waan aqbalay maadaama aad ii magacaawdeen inaan musharaxiina noqdo. Weli madaxweyne ku-xigeen ma uusan dooran oo hadda ayuu ku howlan yahay. Bisha soo socota ayuu sheegay ka hor inta uusan shirka dhicin ayaa laga yaabaa in uu qofka madaxweyne ku-xigeen u noqonayo uu doorto. Xubno dhowra ayaa hadda isugu soo haray liiskiisa uu doonayo inuu kala xusho. Marka Trump arrintaasi ayaa haysato. Wadamadan 37-da ah waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan Trump waddankeena sooma booqan karo.
Arrintaas haddii halkaasi aan ka gudbo, shantii qof ee Soomaalida ah waxaan ognahay Jimcihii in xeerbeegtidii go-aankoodii uu soo baxay oo toddobadii qof oo Soomaalida ah labana dembi ay ku waayeen, shanna ay ku heleen. Dacwad ogayaasha federaalka oo dacwadan kusoo ogay toddobada qof ee Soomaalida shir jaraa'id ayay qabteen, waxayna sheegeen in go-aankan uu yahay guul, inkastoo dhammaanba eedeysanayaashii aan dembi lagu wada helin, laakiin waxay sheegeen in dacwadooda ay ku guuleysteen. Laakiin mid ka mid ah amaba qareenka mid ka mid ah labadii qof ee dembiga lagu waayey oo ah Saciid Faarax oo sagaal dembi ku eedeysnaa, qareenkiisa oo la yidhaahdo Stephen Schleicher ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay go-aanka ay xeerbeegtidu ay soo saareen. Waxaana uu sheegay Saciid Faarax markii horeba inuusan wax dembiya lahayn, uu ahaa ganacsade si hufan amaba nadiifa u ganacsanayay, waxaana arrintan ay ahayd tuhun maadaama walaalkii uu dembiyada ugu badan uu ku eedeysnaa oo Cabdicasiis Faaraxa, sidaa darteed in isaga kiiska sidan lagu soo geliyey oo markii horena dembi la-aan ahaa. Jimcihii markii go-aanku uu soo baxay oo Saciid la yidhi waa dembi la-aan, waa kan isaga iyo qareenkiisa oo isla socda, isagoo maxkamadda ka soo baxay islamarkaana gurigiisa u socda, maadaama labadii qof ee dembiga lagu waayeen islamarkiiba maxkamaddu ay fasaxday, shantii qof ee dembiga lagu helayna dib xabsiga loogu celiyey oo hadda xukun sugayaal ay yihiin. Marka Saciid Faarax oo sagaal dembi lagu waayey iyo Cabdiwahaab Aftin oo isagana saddex dembi lagu waayey ayaa labadaba la fasaxay. Waxaana sidoo kale dembiyada lagu helay Cabdicasiis Faarax oo 24 dembi uu ku eedeysnaa, 23 ka mid ah lagu helay, Moxamed Ismaaciil oo afar dembi uu ku eedeysnaa, saddex ka mid ah lagu helay, midna lagu waayey, iyo sidoo kalena Cabdimajiid Nuur oo isaguna 13 dembi ku eedeysnaa oo lagu helay 10 dembi, saddexna lagu waayey, Mukhtaar Shariif oo isaguna lix dembi ku eedeysnaa oo afar dembi lagu helay aana islamarkaana laba lagu waayey, iyo weliba Xayaad Nuur oo Cabdimajiid Nuur ay isla dhasheen oo iyaduna shan dembi ku eedeysneed oo saddex lagu helay, labana lagu waayey. Marka iyagu hadda waa xukun sugayaal, garsooraha ayaa laga sugayaa xilliga xukunkooda uu dhici doono, markaasi ayaa la ogaanayaa inta sano oo lagu kala xukumo shantaasi qof oo dembiga lagu helay. Labadii qof ee dembiga lagu waayey oo Saciid Faarax iyo Cabdiwahaab Iftin iyagana waa la fasaxay oo sidaasi ayay xur ku noqdeen. Marka waxaa dacwad oogayaashu ay sheegeen arrintii laaluushka inaysan ka hadlaynin markii shirka jaraa'id ay qabteen, arrintaasina baaritaan FBI-du ay ku wadaan, islamarkaana ay ogaan doonaan lacagtaasi yaa amray in la bixiyo, yuu ahaa qofka geeyey. Arrintaasina waa dembi kale oo gooni ah oo baaritaankooda oo socdo. Shantan qof oo dembiga lagu helay mid ka mid ah haddii la ogaado, amaba laba ka mid ah ama saddex ka mid ah ama dhammaantoodba in arrintaasi laaluushka ay ku lug lahaayeen, mar kale ayaa haddana dib loo maxkamadaynayaa, maadaama ay qalad tahay amaba dembi weyn ay tahay in qof xeerbeegti ah oo kiis u fadhiya in uu go-aan ka gaaro amaba dhegaysanaya xilligaasi in la laaluusho. Xabsigeedu waxuu noqon karaa 10 sano ilaa iyo 20 sano. Marka arrintaasi FBI da ayaa baaritaan ku haysa. Waa tii mid ka mid ah ee hadda dadka dembiga lagu helay gurigiisa la baaray oo xitaa waxyaabo laga soo bixiyey bokisyo. Marka FBI du baaritaankooda waa ay sii wataan, waxaana dacwadoogayaasha federaalka oo kiiskan kusoo oogay toddobadan qof ay sheegeen in arrintaasi ay tahay arrin baaritaan ku jirta oo hadda aysan doonin inay faragashtaan amaba ay ka hadlaan, laakiin marka FBI du baaritaanadooda ay soo dhammaystaan markaasi kadib ayaa laga hadli doonaa oo la ogaan doonaa cidda arrintan ka dambeysay amaba ku lug lahayd. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.